Ciidamada standbyga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahayo oo dadka u sheegayo iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo. Marka arrintaas iyada ah, sidii uu xildhibaan hore codsaday, bal in dib loo derso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xidhiiro oo gaashaandhiggii meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanada sharafta lahow, anoon ka soo hor jeedin saaxiibbaday guddiga aan ku wada jirno, haddana waxaan dareensanahay in wasaaradda gaashaandhiggu uga habboon tahay inay ka soo jeediyaan ra'yigooda iyo waxay qaban karaan iyo waxa ay noqon karto. Wasaare baarlamaanka sharafta lehna, guddoonka aan ka codsanayaa inay keenaan dadka sharciyada u qaabilsan ama ninka xeer ilaaliyaha guud oo nala saleeyo, la yidhaahdo waxaan waa la geli karaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir.